Siyaasiyiinta iyo madax ururada siyaasadeed ee ka jira deegaanada Puntland ayaa ku dhawaaqay urur loogu magacdaray Golaha Wadatashiga iyo Waxgaradka Puntland, waxayna ku soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan xaaladda haatan ka taagan gudahaasi Puntland. Golaha ayaa soo saaray qoraal ka kooban 9 qodob ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed iyo tan dhaqaale iyo weliba ta arrimaha bulshada ee Puntland ay sii cakirmayso, waxayna xukuumadda Deni ku eedeeyeen guuldarooyinka siyaasadeed ee waaweyn uu wajahayo. Waxayna bayaan ku sheegeen in Puntland ay wajahayso hubanti la'aan ka taagan doorashooyinka guud ee soo dhow, waxayna tusaale u soo qaateen hanaankii loo maamulay doorashooyinkii golayaasha saddexda degmo iyo tii baarlamaanka federaalka. Goluhu wuxuu u arkaa xukuumadda hadda jirta in aysan suurtagelin karin hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo iyo natiijo lagu qanci karo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay bayaanka. Sidoo kale golahan ayaa xukuumadda madaxweyne Deni ku eedeeyey inay dayacday doorkeedii difaacidda iyo horumarinta gobollada. Dhanka kale, golahan ayaa walaac ka muujiyey xaaladda dhaqaale xumo iyo sixir bararka ka jira haatan Puntland oo sababi kara in deegaanadaas looga hayaamo, sida ay hadalka u dhigeen, waxayna iclaamiyeen shir deg deg ah. Waxay soo dhoweeyeen magacaabidda iyo kalsoonida baarlamaanka uu helay ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen inay deg deg u xaliso arrimahaasi. Waxayna ku sheegeen bayaanka inay dib loo eego tabashooyinka ka jira gudaha Somaliland, iyagoo dhambaalkaasi u diraya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.